Waa fiid hore bartamaha Kenya. Waana wakhtiga qoysas badan ay shaqada qabtaan. Qoyskan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aad bay tani uga duwan tahay. Waxay heleen koronto.
Markii hore waxaan isticmaali jirnay leedharka gacmaha lagu qaato, aad u qiiq badan. Mararka qaarkoodna waxaan ka cabsan jirnay in nalalka ay gubaan guriga.
Kenya iyo wadamo badan oo Afrikaan ah koronto waa laga helaa, waxaana jira awood wax soo saar leh, balse meel qaldan ayay maraan, waana qaali in la rakibo. Taasina waxay keenaysaa sinaan la-aan weyn oo xagga heerka nolosha ah.
Waxa kale oo aan korontadan u isticmaalaa mashiinka waxgooya si aan cawska ugu gooyo lo'da, sidoo kale korontada si aan biyaha webiga u helo.
Guriga Petris iyo qaar kale oo badan oo ku nool tuulada waxaa u shidan shabag koronto uu dhisay ninka daalay sugidda dowladdu in ay bulshadiisa usoo rakibto korontada gobolka. Markaad eegto guud ahaan muuqaalka ka baxsan tuuladan, waxaad arkaysaa mugdi iyo koronto la'aan.
In wakhtigaasi laysku xidho waxay ahayd caado si ay u suurto gasho inay isku xidhaan shabakadda qaranka. Anigoo tixgelinaya goobtan, waxaan u arkay in dadka qaar ay bixinayaan mushaarka, qaar waa beeraley, marka ma awoodaan inay iska bixiyaan si korontadooda loogu xidho. Waxaad u baahan tahay inaad dad badan ku haysato aagga.
Isagoo adeegsanaya aqoontiisii fiisigiska ee dugsiga sare, wuxuu sameeyey koronto fudud 8 sano ka hor. Waxa uu isticmaalay matoor mashiinada alxanka oo jabay, qayb ka mid ah mashiinada cawska lagu jaro iyo labada taayir ee baaskiilka. Waxa uu girangiraha dhex gashay biyaha qulqulaya ee toga Gondo ee deegaankaas. Marka ay isrogaan ayay dhaliyaan koronto. Guriga hooyadii ayaa ahayd meeshii ugu horeysay oo korontada lagu xiro, laakiin hadda waxa uu koronto siiyaa inta badan aagga.
Wakhtigii u dambeeyey waxa aan dhalinay ilaa iyo 3 kilowatt. Laga soo bilaabo 3da kilowatt waxaa kor u kacay ilaa iyo 10 kilowatt. Hadda waxa aynu dhalinaynaa ilaa iyo 130 kilowatt. Wakhtigii aan ku jiray dugsiga sare waxaan u adeegi jiray ku dhowaad shan macmiil, laakiin hadda waa ku dhowaad 750 macmiil oo aan u xiriirinay korontada ku dhowaad 24 ilaa iyo 28 kilomitir.
Sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo baahida korontadu ay soo kordhaysay, John Majiro waxa uu aada u maalgeliyey tababaro, qalabka badbaadada iyo shaqaale si fiican u tababaran oo yaqaana sida loogu shaqeeyo. Wuxuuna hadda ka shaqeeyaa warshada korontada oo si fiican u qalabaysan oo ku taala webiga Gondo. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, ilaha shabakadaha ee loogu talagalay in lagu wanaajiyo isku xirka miyiga iyo shabakadaha qaranka ayaa dowladdu maaraysay, laakiin shabakadaha ayaa weli ah kuwo aan la isticmaalin, sababtoo ah kharashka isku xirka ayaa weli aada qaali ugu ah qoysaska intooda badan. Tayada korontadu waxay astaan u tahay koronto yarida iyo waqtiyo soo celin dheer u baahan marka ay jirto cilad. Korontada la awoodi karo oo laysku halayn karo oo Majiro sameeyey ayaa bulshada wax ka bedeshay. Laga soo bilaabo koronteynta guryaha gaarka ah, awoodiisa hadda waxaa laga isticmaalaa ganacsiyada ku yaala xarumaha u dhow. Weligiis ma dhigan hal fasal oo injineernimo ah, laakiin agagaarkan halkan John Majiro waxaa qof walba u yaqaanaa injineer. Waxaa cad in uu yahay sharafta Kenyan Juru.